Xildhibaan Bashiir Maxamed Baale, ahna Xildhibaan Bashiir Maxamed Baale, ahna habdhowraha baarlamaanka, golaha baarlamaanka, guddoomiyaha guddiga habdhowrka. Waxaan maanta isugu nimid kalfadhigii koowaad shirkiisa 42aad. Waxaana shir guddoominayay xildhibaan afhayeen ku-xigeenka labaad, mudane Cabdi Baaley Xuseen, oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Fadhiga oo ku bilowday jawi aad u fiican, xildhibaanadu waxay aada uga doodeen hawl loo diray guddi kumeel gaar oo arrimaha bulshada loo diray inay soo kormeeraan magaalada Kismaayo, heerka caafimaad iyo quality-ga dawooyinka iyo isbitaallada. Guddiga oo ma taqaannaa howl fara badan soo qabtay. Waxaa maanta ujeeddadu ahayd in warbixinadii ay soo arkeen inay soo gudbiyaan. Ajendaha maanta shirka wuxuu ku saabsanaa in guddiga isagaa laga dhageysto wixii ay la soo kulmeen. Marka dhowr nin oo ka socota guddigii yaa waxay soo gudbiyeen warbixinadii oo isugu jira maqal iyo muuqaal. Aad baana loo dhageystay, baarlamaankuna aad buu ugu farxay hawsha ay soo qabteen. Waxayna sheegeen in xilligan waa xilli aad u kulul ay iman karto khatara ku saabsan xagga caafimaadka oo ah inay ma taqaannaa uu dilaaco waxaa la yidhaahdo shuban biyoodka ama nooca cholera waxa eg oo si ma taqaannaa epidemic ah xataa uu isaga dhici karo. Marka in sidii looga hortegi lahaa iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa yay soo jeediyeen. Xildhibaanaduna aad bay u soo dhaweeyeen runtii hawsha ay soo qabteen, waana loogu mahadceliyey. Marka barnaamijka isagaa maanta saas ku saabsanaa. Bahda saxaafadda aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeynayaan. Wabillahi tawfiiq.
Su'aalo ninkii weydiinaya gooni waaye, laakiin xildhibaanka.